Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaa shaashadda inoo saaran cashar ku saabsan ka faa'iidaysiga ilayska ama iftiinka cadceedda marka la joogo muuqaal samaynta. Dabcan, cadceeddu waa isha iftiimin ee keliya oo aan 98% ku tiirsannahay marka aan muuqaal ku duubeyno meel furan ama outdoor ah. Saa darteed, waxaa laga maarmaan ah inaynu wax badan ka ogaano noocyada ilays aynu ka helno cadceedda. Dabcan, xilliga aroortii oo ay cadceeddu soo baxayso iyo xilliga gabaldhaca oo ay sii hoyanayso ayaa waxaa loo yaqaanaa saacadaha dahabiga, waana labada xilli oo aynu cadceeddu ka helno iftiimin ku habboon muuqaal duubista ama sawir qaadista, maadaama ay falaaraheedu ka imanayaan jiho ama xagal dhinac ah, waana sababta loogu tilmaamay saacadaha dahabiga. Haddaba, saacadaha dahabiga waa xilliyada aadka loo doorbido in muuqaal lagu duubo goob furan, sababtoo ah iftiinka cadceeddu ma abuurayo xilligaasi wax hoos ama har ah, kaas oo kasoo muuqan doona indhaha iyo qoorta subjectiga ama shaqsiga aad duubeyso markaasi. Sidaa darteed, isku day inaad macmiilkaaga ka dhaadhiciso in howsha aad u qabanaysaa lagu beego xilliyadaasi aan soo xusnay, waase haddii goobtu ay tahay ama goobta aad ku shaqaynaysaa ay tahay mid furan. Maadaama aan soo xusnay in saacadaha dahabiga ay yihiin xilliyada ku habboon muuqaal duubista, waa maxay xalka nala gudboon ee aan adeegsan karno haddii nala weydiisto inaan muuqaal duubno saacadaha kale ee maalinka, laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa maa 4:30 ama 5-ta galabnimo, qoraxduna ay tahay hard light? Maxaynu samayn doonaa? Ka hor intaynu jawaabtaas u gudagelin, waxaan wax ka baranaynaa waxa loo yaqaano hard light iyo soft light. Hard lightku waa marka falaaraha cadceedu ay si toos ah inuu soo gaarayaan, isla markaana aan arki karno harkeena ama hooskeena. Soft lightkuse waa marka annaga iyo falaaraha cadceedda eena kala dhex gasho daruur, taasoo khafiifisa ilayska ka imaanaya cadceedda kana dhigta mid baahsan, waana sababta loo yiri soft light ama diffused light. Haddaba, xilliyada dhexe ee maalinka, qoraxduna ay tahay hard light, waxaa abuurmaya hoos ama har kasoo muuqan doona indhaha iyo qoorta shakhsiga aan duubeyno. Sidaa darteed, waxaa aad u wanaagsan in saacadahaasi ay jiraan ama ay jirto daruur na kala dhex gasha annaga iyo falaaraha cadceedda, si ilaysku u noqdo mid soft ah oo aan samaynayn wax har ah. Balse yaa maamulo daruuraha? Haa, waa sax, daruurtu waxaa maamulo Alle. Waxaa kaloo sax ah in Alle uuna baray wax aan hore u aqoonin. Haddaba, markuu xaal halkaasi marayo, soo qaado diffuser kuna qabo qaybta sare ee subjectiga, adigoo u dhexaysiinaya falaaraha cadceedda iyo wejiga subjectiga. Kadibna diffuserkaasi ayaa ciyaari doona doorka khafiifinta iftiinka oo ay daruurtu samayn lahayd, waxaana halkaasi ku tirmaya ama ku baaba'aya harkii.
Dabcan, falaaraha cadceedda hadda si toosa ay inoo soo gaarayaan, mana jirto daruur inoo dhexaysa annaga iyo cadceedda. Taa beddelkeeda waxaan isticmaalnay, sidaa hore soo sheegnay, diffuser. Hadda diffuserka ayaan kor u qaadi doonaa, annagoo u dhexaysiinayna madaxa subjectiga iyo falaaraha cadceedda. Bal aan aragno siduu muuqaalku noqdo. Diffuser on. Perfect. Hadda wax walba waa okay. Sidaad arkaysaan, muuqaalka Saciid wax ma laha, wax har ah ama hoos ah ma laha. Waxaan isticmaalnay diffuser. Cadceed iyo falaaraheedu ay on yihiin, ay muuqdaan, ay banaanku yaalaan, ay haddana waxaan ka xeeladaysanay saameynta ay nagu yeelan lahayd ama ay nagu yeelan lahaayeen falaaraha cadceedda oo har ama hoos ku sameysay ama ku abuurtay indhaha iyo halkaas garka. Way mahadsan yihiin Sayid Cali iyo Xuseen oo door weyn ka ciyaarayay qabashada diffuserka. Saciid oo ahaa subjectigeena ama wariyaheena oo aan warbixinta ka duubeynay ama qof la wareysta ah, laguma taligelin wariye keliya, qof walba oo la wareysta ah ama subject walba oo aan ku duubeyno meel open ah ama outdoor ah, waxaan u isticmaalaynaa diffuser xiliyadan oo kale si aan uga xeeladeysano falaaraha ka imaanaya cadceedda oo har iyo hoos ku abuuraya indhaha iyo qoorta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Zubeer oo inoo hayay kaamiradan ani iduubeysa. Waa mahadsantihiin mar kale.